850 arday oo ka qalinjibiyey faracyada kala duwan ee Adult School ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Ardaydan ayaa isugu jiray kuwo ka baxay dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, waana dufcaddii 19aad. Madashaas ayaa ka hadlay arday, maamul iyo bahda martida jaamacadaha iyo waalidiin, waana kuwan qaar ka mid ah ardayda oo xafladda ka hadlay.
Guud ahaan macallimiinta u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo mahadcelinayaa maamulka sare iskuulka oo runtii iskuulka ku hogaamiyey siyaasad waxbarasho oo tayo leh oo qayb weyn ka ah ardayda Soomaaliyeed iyo waxsoosaarkooda. Aad iyo aad baa maamulka sare iskuulka u mahadcelinayaa. Runtii sharaf weyn ayay noo tahay dhammaan haddaan nahay ardayda form four ee sanadkan ka qalin jebiyey iskuulka qaybihiisa kala duwan iyo ardayda sideedaadka ah ee sanadkan u gudbay dugsiga sare.
Maamulayaasha qaybta Taleex, macallimiinteeda, waxaan leeyahay hambalyo. Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Inaan si lamid ah sidaan ugu soo dashay inaan ku farax doontiin ayaan rajaynayaa. So maanta waxaan ka qalin jebinayaa qayb ka mid ah waxbarashada sideedaad. Waxaan rajaynayaa maanta sida walaalahayga ka qalin jebinayo form four ee aadaya jaamacadaha, waxaan leeyahay hambalyo. Inigana waxaan qayb ka mid ah waxbarashada ayaa ka qalin jebiseen.
Dhammaantiin ardayda waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta ku dadaashay ardayda gudubtay, maamulka qiimaha badan leh iyo macallimiinta annaga hadda noo taagan oo yacni doonaya inayna hormariyaan oo aan weli heerkan quruxda badanna gaarno.
Maamulaha guud ee Adult School, Cabdifataax Gentleman, ayaa kelimad qiimo badan halkaasi ka jeediyey, isagoona bogaadiyey ardayda qalinjibinaysay.
Munaasabadan dufcadda 19aad ee Adult waxaan ka qalin jebinaya arday kor u dhaafaysa 810 arday oo ka kala qalin jebinaya 450 arday oo ka baxay ama ka qalin jebinaya marxaladda dugsiga dhexe ee dhammaan xarumaha kala duwan ee iskuulka Adult, Howlwadaag, Taleex, Suuqbacaad, Dharkeenley iyo Ceelasha Biyaha. Waxaa dugsi dhexe ka soo gudbay 450 arday. Sidoo kale 410 arday waxa ay ka soo gudbeen, dhammaantoodna ay ku wada gudbeen imtixaankii shahaadiga ahaa, ardayda ka gudubtay form fourka ama dugsiga sare dhammaan xarumaha kala duwan ee iskuulka. Sidoo kale taas waxay muujinaysaa kartida iyo dadaalka iyo aqoonta iyo heerka iskuulka Adult uu taagan yahay, in 810 arday ay imtixaan kuu galaan, 99%na imtixaanka ay ku wada baasaan. Waxay muujinaysaa runtii horumarka iskuulka uu gaaray iyo meesha uu taagan yahay.
Brofesor Cabdicasiis Caagane, aasaasaha Adult School, ayaa ka hadlay xilligii adkaa ee la aas-aasay dugsiga Adult oo kumanaan arday ka aflaxeen.
Koobi karo haddii aan dhahno taariikhdii Adult iyo meeshay ka soo bilaabatay, laakiin waxaan dhihi karnaa iskuulka Adult waxaa la asaasay xilligii uu dhibka ugu weyn dalkeenna uu ka jiray. 2005tii ayay fikirkiisa ay soo bilaabatay, laakiin waxaa lagu dhawaaqay 2006dii oo si toos ayuu u shaqo galay. Waxaan xasuustaa xilliyadii aadka u adkaay oo hoobiyaasha Bakaarahay ku socdeen, iskuulka Adult xarunta Bakaara ayuu ka shaqaynayey. Arday inuu soo saaro ayuu ku mashquulsanay. Dhanka kalena dadaa la barakicinayey, guryaha la duminayay, hoobiyaala ku socday ganacsiga iyo meelihii kala duwan. Runtii anigoo markaas dhexduu xirtay imanayda jibinin, yacni dhibkaas waddanka ka jiray, iyadoo maalinba iskuul uu xirmaayey ayaa waxaan ku fikirayn inay shaqada iskuulka ay sii socoto.
Ugu dambeyntii, agaasimaha waxbarashada dadka waaweyn ee wasaaradda waxbarashada, Maxamed Cabdulaahi, ayaa soo afmeeray xafladda.
Sideedaadka iyo muxuu ahaa dugsiga sareba, waxaan rajaynayaa maanta farxad aada u qiimo badan inay tahay in intaasoo aqoon-yahano Soomaaliyeed ay ku soo biiraan saaxadda. Waxaan rajaynayaa in wax badan ay iska beddeli doonto xaaladaha kala duwan ee waddankeenna. Keliya waxaan rabnaa marka muxuu ahaa inaan idinla qaybsano farxaddiinna. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar kale hambalyo, guulaysta, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.